Weli ma maqlin, weli kor u dhaha. Assalaamu calaykum. Waxaan filayaa cuntadii xoogaa nugu degtay oo si u daalana. Waxaa farxadiiya maanta Allah subxaana wa tacaala isugu kan keenay meeshaan annagoo wadaniyiin ah, dadkeenna jecel, ummaddeenna jecel. Waxaan hambalyo oga diraynaa meeshaan madaxweynaheenna gobolka iyo dhammaan xisbiga. Waxaan ku faraxsannahay guusha weyn uu madaxweynaha gaaray. Hal su'aalaan isweydiinaynaa oo keliya oo u baahan inaan isweydiino: qofka goormaa lasoo doortaa mar labaad? Goormaa qof lasoo doortaa jago lagu soo celiyaa? Obama markii uu waddanka qabtay, hadduu waddanka hoos geli lahay, ma lasoo dooran lahay? Waa maya. Madaxweynaheenna waddanka wuxuu ka soo qaaday meel aan ognahay, wuxuu geeyey meel aan ognahay. Sababta loo soo doortay waa sababta keliya. Dhowr sano ka hor baa waxaan tegey waddanka. Waxaan filayey garoommada inay igu soo dhaweyn doonaan af Xabashi iyo Xabashi iyo Amxaaro. Markaan arkay wiilal Soomaaliyeed oo new wada booliis ah oo gacanta ku haya waddankii oo dhan, waa malaysan kari waaye. Waxaan ku soo barbaaray gobolkan ee Feerfeer. Waxaan ku soo dhigtay zero kifil. Zero kifil waa taqaanaan mayna. Zero kifil baa igu dambeysay sidaan u malaynayay. Markaan tegey waxaan arkay wiilal Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo meel walba, xafiis walba joogo oo af Soomaali ku hadlayo. Guushaas waxaana gaarsiiyey madaxweyneheennaga. Waxaan filayay waddanka inuu eber yuhu baabaha yahay. Tuulo walba oon maray waxaa ku yaalla cusbitaal iyo waxaa ku yaalay iskuol. Tuulo walba oon maro saddex qoys, afar qoys degan yihin, waxaa ku yaalay meel biyo laga cabo. Arrintaa iskama imaanin. Baadiyaha haddaad tagto, baadiyaha mee geela lagu raaco iyo ariga, waxaa loogu geeyey macallimiin ilmaha wax barayso. Arrintaa iskama imaanin. Finally, waddooyinka la marayo waxay ahaayeen waddooyin aada u dhib badan oo aan la mari karin, oo maalmo iyo bilooyin loo maro waddankeeni. Hadda waxaan helnay freeway sida Minnesota kalente. Alxamdu lilah. Waxaa farxadii ah oon aada ugu farxsanahay mar labaad inaan u mahad celiyo madaxweynahanaga iyo jaaliyadeenna. Horumarka aan geynana waxaan Allah uga barya subxaana wa tacaala inuu noo sii kordhiyo, dib noogu soo celinin. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha: shanta sanoon ku doorannay, waa ku doorannay Minnesotadaannahay, shanta sanoon ku doorannay, horumar dheeraad baan u baahannahay. Xuduudaha waddanka meel walbaa laga soo galay, madaxweyne, waa la qaybsaday. Waxaa sharaf noo ah inuu maanta ay New Police xuduudaheena inoo kontroolayaan. Waxaan dhammaantiin inku encourage garaynayaa in waddanka la tago, la soo arko. Waxaan tegey tuuladaan ku dhasho oo isdhahay waa ka baqaysaa. Waxaan seexanaya meel bannaan ah anoon shimbir ka baqaynin. Alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweyne, waa ku mahad celinaa mar.